Alxamdu lilah walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa majlis majaalista cilmiga, majaalista malaa'igta Ilaahay ay soo xaadirayso ka mid ah, majaalista lagu helayo dembi dhaaf Ilaahay inagu kulmiyey ayaan u mahad celinaynaa. Walilaahi alxamdu calaa dalik. In Allaha yucdi dunyaa liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh, walaa yucdi alcilma annaafic ilaa liman yuxibuh. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadan dahabkeeda, doolarkeeda iyo dhaldhalaalkeeda ciduu jecel yahana wuu siiyaa, ciduu neceb yahana waa siiyaa adduunyada Ilaahay. Laakiin Ilaahay diin iyo cilmi naafica ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maahane. Yaa intaas ma isla fahmnay? Adduunyada maxaanu nidhi? Yaa qof Ilaahay jecel yahana waa siiyaa, qofuu neceb yahana Ilaahay waa siiyaa adduunyada. Laakiin addiin waalcilmu annaafic Ilaahay ma siiyo ilaa liman yuxibuh, ilaa qofuu Ilaahay jecel yahay unbuu diinka iyo cilmiga naafica ah Ilaahay i siiyaa. Waad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay waxa ay dadka uga fadli badiyeen oo maqaamkooda Ilaahay uu u kor yeelay oo magacooda uu waariyey ambiyada iyo dadkii culimmada ahaa oo dhaxalkii ambiyada la haray, waxa ilaa yowmina haadaa magacoodii loo sheegayo oo meel walba ee la isugu yimaado magacoodu xidigahaas uu yahay waa ambiyadii iyo culimmadii. Ma dadka inay ka doolar badnaayeena? Ma dadka inay ka daara dhaadheeraayeen miya? Ma dadka inay ka maal badnaayeen miyay ku gaareen? Maya, waxay ku gaareen keliya muxuu ahaa? Alcilmu annaafic waaddiin. Cilmigaas naafica ee diinka ah, cilmigaas naafica ah ayaa ambiyada Ilaahay iyo dadkii dhaxlay ambiyada oo diinka ka dhaxlay culimmadii ahlulkhayrka ahayd magacooda waxaa Ilaahay caalamka uu ugu waariyey oo iyagoo qubuurtoodii ku jira maantay magacoodu xidigaha uu marayo waa cilmigaas iyo diinkaas. Ee ma ahayn daaro dhaadheer, daaro dhaadheer iyo dollar inay dadka dheeraayeen ma ahayn, bal xagga adduunyada waaba iska riixayeenbo, adduunyo maba doonayn mana aysan rabin. Yaa Ummuna Caaisha maxay tidhi? Nabiga sala allahu calayhi wasalam, kunnaa nacuddu alhilaala huma alhilaal huma alhilaal walaa yuuqadu fii beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama jamra. Mararka qaara 2 bilood ayna soo maraysay iyadoo dab aan laga shidin guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ummuna Caaisha lagu yidhi, maxaad ku noolaan jirteen? Markaasay tidhi, al aswadaan, labada madmadow, attamru walmaa, biyaha iyo timirtaan isku kaba jirna. Adduunyo saasay ka ahaayeen. Laakiin maantay xaggee marayaan ambiyadii Ilaahay iyo dadkii culimmada ah oo dhaxlay? Xidigahaasay marahayaan, magacoodii meel walba ayaa lagu xusayaa, loogu ducaynaya. Haddaan rabno marka adduunyadana inaan sharaf ku yeelanno, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jannadiisa ku marti qaado aan noqonno, magacna uu naga haro iyo duco iyo tusaale, waa inaan cilmigaas iyo diinkaas aanu juhdi ku bixinno. Awqaaddeenna ugu qaalisan waa inaan diinka aanu siino oo diinka aanu ku bixinno. Diinkana Ilaahay qofuu jecel yahay unbuu Ilaahay siiyaa. Waata Ilaahay qur'aankiisa uu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, huma awrathna alkitaaba aladiina isdafaynaa min cibaadina. Kitaabkan waxaanu dhaxal u siinaa kuwii addoommadeenna aanu ka doorannay. Marka ogaaw, haddaad kitaab uu gacanta kuugu jiro oo kitaab uu gurigaaga yaallo oo subax walba aad kitaab u sii socotid, waxaad ogaataa Ilaaha ku doortay.
Ilaaha ku doortay ogow. Dadka aan la dooranin oo Ilaahay uusan dooranin meelo kale lagu mashquuliyey, meelo kale, mid kirishboy laga dhigo, mid maaragtaa gaarigacan ka daba ordaya oo diinkii iyo cilmigii aan lagu karin. Haddii ninkii isku wata gaarigacankiisa iyo diinkiisa waa alxamdu lilah, waa fiican yahay kaas. Laakiin ninka gaarigacanka iyo kirishboyga keliya u go'ay waxaanu ka hadlayno innagu oo diinkiina ka fogaaday, kaasi waxa weeye waa mid la dayriyey oo Ilaahay uu dayriyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofka diinka naafica ah wakhtigiisa ku bixinaya waa astaan iyo calaamo waxay u tahay in Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, ayay calaamo iyo astaan u tahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam qof markuu u ducaynayo, sida xadiiskii Bukhaari, Cabdullaahi bnu Cabbaas, allaahumma faqihu fi ddiin uu dhihi jiray. Ibnu Cabbaasuu saa ugu duceeyey. Qof markuu duco muhima ugu ducaynayo, allaahumma faqihu fi ddiin, ilaahu qofkan diinta fahamsiiye, ilaahu nasiib diinta ugu yeel, ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ugu ducaynaya. Qof hadduu kuu ducaynayana ducada ugu muhiimsan waa diinka iyo cilmiga naafica ah in uu kugu duceeyo ayaa ugu muhiimsan. Walidaalika marnaba iskama daba tegayaan, adduun iyo aakhirana kuma sinmayaan qof cilmi Ilaahay uu ugu deeqay iyo qof albaabkii cilmigaba aan soo gelin. Weligood adduunyada ma sinaanayaan, aakhirana ma sinaanayaan. Sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin kuwa wax bartay oo wax og iyo kuwa waxba aan garanaynin oo jaahiliinta ah? Noloshana kuma sinna, geeridana kuma sinna. Imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala, sida Imaamu Nawawi kitaabka Muqadamatu lmajmuuc uu ku soo guuriyey, waxa uu dhihi jiray: man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo doonayow cilmigaa baro, qofkii aakhiro doonayow cilmigaas baro. Imaamu Shaafici hadallada laga soo guuriyey ayay ka mid tahay. Marka adduun iyo aakhiro sharafkoodii haddaad doonayso, dariiqa cilmiga mar, wakhtigaagana ku bixi cilmigaas. Maxaa yeelay sii socodka cilmiga aad u sii socotid, madrasada aad cilmiga ka baranaysid ama masjidka aad cilmiga ka baranaysid, tillaabtaadaasi waa ajir, waa qiimo Ilaaha kugu dallacsiinayo oo kugu koryeelaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Tirmidi uu warinayey wuxuu ku yidhi: laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illaah wa dukhaanu jahannam. Ma kulmaan laba shay, yaa lug Ilaahay dartii u boorowday, Ilaahay dartii lug u boorowday oo cilmi u sii socota oo salaad u sii socota oo khayr u sii socota, iyo qiiqii jahannama ma kulmayaan. Yaa wasaqdii jahannama iyo qiiqii jahannamo iyo qofka daalibilcilmiga ahi khayrka u socda lugihiisaas boorka ku soo bidaya oo asagoo boor lahoo dhididsan uu gurigiisii tegayo ama madrasadii uu imanayo, iyo wasakhdii jahannamo ma kulmaayaan uu yidhi nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka cilmigu waa sharaf adduunyo, waa sharaf aakhiro. Falcilmu yaxrisuk, cilmigu asagaa ku waardiyeynaya, waardiyuu kaa hayaa meelaha xumaatada ah, meelaha adduunyadaadu ay ku halaagsamayso, aakhiradaadu ay ku halaagsamayso, Ilaahay uu kugu caroonayo, isagaa yac kaa dhahaya. Waa waardiye qalbiga kugu jira, xaaris qalbiga kugu jira oo qarsoon waay. Waa xaaris waardiye qarsoon oo qalbigaaga kugu jira. Cilmiga tillaabta meesha aad dhigi lahayd isagaa ku saxaya, isagaa ku hoggaaminaya, isagaa ku dhahaya meeshanaa fiicane mar, meeshana way khaldan tahaye iska ilaali, isagaa ku dhahaya. Yaa falcilmu yaxrisuk wa fi lwaxdati, marka keligaa aad tahay yu'nisuk, isagaa ku wehlinaya. Qofka caalimka ahi sidiisaba marnaba ma cidloobo, caalimku ma cidloobo. Qofku markuu kitaabkiisa daalacanayo, maktabaddiisa uu ku dhex jiro, waxaad u malaysaa caalamkii oo dhan inay hortiisa ay joogaan. Wuxuu la sheekaysanayaa kitaabkiisa, waxa uu la sheekaysanayaa Cilmigiisa taasoo uga macaan dunidan waxa saaran oo dhan. Marka uu kitaabkiisa ula sheekaysanayo oo culumta iyo diinka uu ka dhuuxayo kitaabkiisa, miisaanka adduunyadoo dhan waxaa ugu qaalisan safaxaadkaas iyo beyjajka kitaabka Ilaahay uu rogrogayo ayaa wax walbaba uga qaalisan. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey qisas dad badan oo ahlulcilmi ahaa oo cilmi inta la siiyey cilmigoodii aan ku camal falinin, tusaalaha Ilaahay uu ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ninkii la dhihi jiray Balcam ibnu Baacuraa oo Nebi Muuse cilmiga ka bartay oo caalimka noqday, hawada iyo dhalaalaalka adduunyo ayuu raacay, akhlaaqdiiuu ka tegey, cibaadadiiuu ka tegey, cilmigiiuu ka tegey, caalimna Ilaahay uu ka dhigay. Ilaahay ninkaa qisadiisa markuu ka sheekaynayey wuxuu yidhi Ilaahay ninkaasi agtayda ey oo kale uu ka biya ey. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb. Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, ummaddaada uga sheekee ninkii intaan diinka siinay diinka ka xuubsiibtay, watabaca hawaahu, hawadiisana iska raacay oo diinkii iyo cilmigii ka doortay shayddaanka iyo hawo adduunyo ka doortay. Famathaluhu, tilmaantiisu, ka mathali lkalbi, waa ey oo kale uu agtayda ka yahay, ey oo kale ayuu agtayda ka yahay, waa dayro. Ilaahay waa dayriyey ninkaas, ey oo kale ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Bal u fiirso marka daalibulcilmi kasta iyo qof kasta oo caalim ah oo cilmiga aan ku camal falinin tusaalihiisu saasoo kale u noqon, eyuu Ilaahay agtiisa ka noqon oo khabiis ahoo xun hadduusan diinkii iyo cilmigii uusan ku camal falaynin. Yahuuddii markii kitaabkii Towraad la siiyey oo Towraaddii xaqeedii ay ka bixi waayeen oo ay dayaceen, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Dameero waayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii Towraad inta la siiyey Towraaddii ku camalfali waayey, yaa dameer oo kale ay agtayda ka yihiin uu yidhi, dameer ay agtayda ka yihiin uu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Marka waxaa loo baahan yahay cilmiga inuu naga muuqanayo ayaa loo baahan yahay. Daalibulcilmiga habeenkii waa inuu soo kaco, wardi waa inuu leeyahay. Qofka daalibulcilmiga ah waa inuu wardi raatiba leeyahay. Qur'aanka waa inuu wardi raatiba uu ka samaysto, tasbiixda iyo xamdiga iyo towxiidka iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam qismi uu isleeyahay markaa waad ka bixi kartaa oo mashquulkaaga waad ka bixi kartaa, waa inuu go'aansado. Maxaa yeele qaybtaa xadidanood go'aansanayso naftu intay la qabsato ayayse waxay ka dhiganay raatib go'an, waana ka saamayn badan yahay wardiga xiisaha mararka qaar la iska akhrinayo marna kaa fakanaya. Midka aad laasimtaan nuur badan oo raatibka ah, midka aad laasimayso ayaa nuur badan oo raatibka ah. Sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhu wa in qal. Ilaahay camalka wuxuu ugu jecel yahay midka la daa'imo haba yaraado, uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka waxaa loo baahan yahay cilmiga dhammaadna ma lahan, dhammaad cilmigu ma lahan. Ha isdhihin alfiyaad akhrisatay oo minhaajaad akhrisataye caalim weynaad noqotay markaa iska seexo, ha dhihin. Cilmigu ma dhammaado, cilmigu ma dhammaado. Alcilmu min almahdi ila alaxdi. Culimmadu waxay yidhaahaan yaraantaa lagu bilaabaa ilaa iilka aad ka gashana waa la wadaa, ilaa iilka aad ka gasho waa la wadi. Dadka culimmadu sidaasay ahaan jireen. Cilmiga haddaad ku dadaasho xusnulkhaatim uu leeyahay, aad ku camal fasho meel wanaagsan aad ku dambaynaya adduunya aakhiraba meel wanaagsan ayaad ku dambayn. Sheekh la dhihi jiray Abu Zurcat Arraazi oo culimmadii ahlulxadiiska ka mid ahaa ayaa Ibnu Abi Xaatim kitaab la yidhaha Aljarxu watacdiil ayuu uga taariikheeyey. Abu Zurcat Arraazi markuu geeriyoonayey oo uu sakaraadayey ayaa waxaa la yidhi Abu Zurcat Arraazi aan towxiidka u qabanno, towxiidka talqiinta aan u qabanno. Markaasaa xadiiskii Xadiiskii markaa talqiintu ku jiray ayaa la soo akhriyey. Sheekhii xadiiskii markii loo bilaabay isagoo sakaraadkii ku jira dhexduu ka qabsaday. Markaasuu yidhi: rawaahu Kathiiru bnu Mura can Mucaadi bni Jabal ana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama qaal: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Halkaasaana nafta uga baxday. Sanadkii markuu soo tixay Abu Zurcat Arraazi, ya xadiiskii markay sanadkii bilaabeen isagaa qabsadoo dhammaystiray. Rawaahu Kathiir ibnu Mura ayaa xadiiska wariyuu yidhi, can Mucaadi bni Jabal uu ka sii wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal: man qaala man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Markaasaa naftina ka baxday Abu Zurcat Arraazi. Marka cilmigu xusnu lkhaatima ayuu leeyahay. Saasuu marka isagoo sharaf iyo wanaag iyo maqaam wanaagsan leh ayuu Ilaahay la kulmi. Wuxuu u baahan yahay cilmigu. Adduunyada waxa yaalla waxa ugu qaalisan waa isaga. Dunidan waxa la keenay waa diinkaas iyo cilmigaas ayaa ugu qaalisan. Wixii ugu qaalisanaa ayaa Ilaahay xirfo idinkaga dhigay. Adduunkan wixii saarnaayoo dhan ayaa Ilaahay xirfaya shaqa Ilaahay idinkaga dhigay. Wuxuu hadday qaali yihiinna dheeldheel laguma helo iyo jiif iyo hurdo. Waxaa loo baahan yahay juhdi in la bixiyo, dadaal in la bixiyo. Dadkan aad arkaysaan culimmada ah ee taariikha baalka dahabka ka galay, maalin iyo habeen caalimkuma aysan noqonin, hurdo badanna caalimkuma aysan noqonin. Hurdada badanay ka haajireen, cuntada badanay ka haajireen, sheekada maalayacniga ah oo wakhtiga meesha lagu luminayo ayay ka haajireen. Cilmiguna ilaa aad isu dhiibto, adiga dhan aad isi siiso, qaybtiisna ku sii maayo isaguna. Adigu isdhiib marka hore, markaad wakhtigaagii iyo habeenkaagii maalintaadii aad isaga siiso, markaasuu qayb ka mid ah cilmigu isaguna uu ku siinahay. Walidaalika a'immada qaarkood xataa cuntaday kala miisaami jireen, sidii sheekhii la dhihi jiray Abulwafaa Ibnulcaqiil Alxambali. Sheekha Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali muufada waa iska ilaali jiray. Wuxuu dhihi jiray: muufada iyo hilibku inta aan calalinayo wakhti ayaa iiga baxayo, mushaarida ha la ii keeno, dhihi jiray. Mushaarida ha la ii keeno. Maxaa intaasuu ku bakhiilaa? Bal fiiri, hilibkaas iyo muufadaas inta la calalinayo wakhtiguu ku bakhiili. Waa sidii qisadii laga wariyey Daawudu Daa'i. Daawudu Daa'i isagana wuxuu dhihi jiray: bayna madqi alkhubsi waalfatiiti qadru qiraa'ati 50 aaya. Wuxuu yidhi: muufada iyo hilibka intaan calalinayo iyo cuntada fatiidka, fatiidku waa mushaarida, cuntada fatiidka waa isku miisaamuu yidhi, 50 aayadooda u dhexaysu yidhi inta la akhriyo. Mushaaridaas, galaaska mushaarida intaan cabbayo iyo saxankaas muufada iyo hilibka 50 aayadood aa u dhexaysuu yidhi intii la akhrin karo. Marka 50-ka aayadoodaan doortuu yidhi, kaasaa wakhtigayga maaragtaa ii bakhiilaya oo wakhtigayga ii soo koobaya. Culimmadu halkaasi saasay maqaam ku gaareen. Bal fiiri meeshay wax ka fiirinayaan, yaa sida wakhtigu uu qaali u yahay, yaa agtooda uga wen yahay, fiiriya. Marka waxaa loo baahan yahay wakhtigiinna idinkugu muhiimsan cilmiga siiya, noloshiina dhan cilmiga siiya. Wax qaali ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Waxaa qaaliga ah ku mitida ilaa aad ka geeriyootaan, kuna camal fala. Haadaa wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.